Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada inoogu weyn oo qiimo badan haddaynu nahay dadweynaha gobolka Gabiley. Waxaynu u dabaaldegaynaa waa maalintii u horreysay ee gobolka Gabiley uu yeesho idaacadda FM-ka ee Qur-aanka. Mahaddaas waxaa iskale Allaha awoodale ayaa iskale, subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan mahad uga naqaynaa, marka la yidhaahdo FM, idaacadda FM iyo Somaliland marka la yidhaahdo, cid baa iskale koowaad, mahadnaqeeda koowaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirkii lagala joogo hawsha inoo fudeeyey. Waxaan kaloo mar saddexaad u mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo waxa weeyaan suurtogeliyey inaynu yeelano idaacadda FM-ka. Waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabiley inaan u bayaamiyo macnaha weyn ee ku duwan idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo waxyaabaha la rabo inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa loo baahan yahay idaacadda Qur-aanka inaynu ka faa'iidaysano sidii dadku ay u baran lahaayeen Qur-aanka iyo macnaha uu xambaarsan yahay, sidii loo qaybi lahaa ee waxa weeyaan dhallinyaradu ay uga faa'iidaysan lahayd tartanka Qur-aan akhriska, si ay ugu gallo qaybaha u horeeya inay ka faa'iidaystaan. Qur-aanku waxa weeyaan waa qabow. Waxaan xasuusan karnaa waagii hore ama iminkaba in la yidhahdo, "Wani waxaan u baahanahay Sheekh Faaraxoo waxaan doonayaa inuu gurigii ama sabadii iga qaboojiyo, Qur-aan ku akriyo." Gobolka Gabiley isagoo marka hore lahaa gobol barwaaqaysan oo nimcaysan oo qabow, maantana waa sii qaboobaaday mar haddii guri kasta oo Gabiley ka mida Qur-aankii lagu akriyaayo. Qabow iyo nimco ayaa inoo sugnaatay. Waxaa kaloo jira Qur-aanku idaacadaha FM-ka waxay noogu horreeyey Burcay baa noogu horreeyey. Ama Burcaa joogay, kelmad halhaysa baa Burcay laga isticmaalaa. Marka meel uu ka yaro dhasho ama dadku is yaro fahmi waayaan, waxaa la dhahdaa, "Waa ku daar, ku daar FMT Qur-aanka ku daar." Dabeedna moobilku baa la yaro daaray, arrintu waxay kusoo noqotaa amni wasalaam. Waxay ka qayb qaadan doontaa isfahamkeena iyo waxa weeyaan xalista waxyaabihii khilaafaada ee jira. Aad iyo aad baan mar labaad u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaatay idaacadda FM-ka. Waxaan kaloo sheegayaa idaacaddan FM-ka shirkadda Telesom waxay ka tahay facilitator ama howlfududeeye. Mas-uuliyadda koowaad waxaa leh wasaaradda warfaafinta ayaa mas-uuliyadda koowaad leh.